Adiga ideeqe, adiga ideeqe, adiga ideeqe. Utufuura kacaanoy dambarkiisa caashaqa, utufuura kacaanoy dambarkiisa caashaqa, adiga ideeqe, adiga ideeqe, adiga ideeqe, adiga ideeqe. Dabcigiyo wanaagaad adna dumarka dheertoon, dabcigiyo wanaagaad adna dumarka dheertoon, hablaha kaaga doorte. Dabcigiyo wanaagaad adna dumarka dheertoon, dabcigiyo wanaagaad adna dumarka dheertoon, hablaha kaaga doorte. Intaad docdaydiyo degaligula nooshahay, dumin maayo wacadkii duradaynu dhigane. Intaad docdaydiyo degaligula nooshahay, dumin maayo wacadkii.
Shacbiga reer Caynaba, haween iyo dhalinyaro iyo cidba leh, sida fiican noo soo dhoweeyey, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waana mid aan idinka barannay oo caado iyo dhaqan bay idiin ahaan jirtay. Aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqaynaa. Annagu waa noo dhan tahay taageeradiina. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, waa mid aanu dugsanayno, waa mid aanu mar walba ku talagelayno, waa mid aan leedu aanan idinka lahayn. Sidaa aa u muujiseen bay noo qaadanayna, anaguna inagu ku soo dhammaanaysa haddii aan la yidhaahdo. Caynaba waxaanu ka doonaynaa 13 xubnood, 13 xubnood oo xula ayaanu ka doonaynaa. Waxaanuna ku rajoweynahay inay maantaba haddaanay idinka wada diyaarhayna intoodii badan ay idinka diyaar tahay. Waynu wada joogaynaa maanta, iyadana waxaynu ka sii wadaynaa sida aynu isula meel dhigi lahayn dadka xildhibaanada ah oo noqonaya dadkii degmada hogaamin lahaa berrito haddii aan la yidhahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Rays Xasan Gaafadhi, xisbi ururka Rays, insha Allah xisbigana uu noqon doonaaye, siyaasiyiinta, hooyooyinka, ardayda, qaybaha kala duwan dhammaan ee halkan kulankan soo dhoweynta ururka Rays, guddoomiyaha ururka Rays iyo wafdidu wata u soo baxay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaaha halkan isugu keenay, Ilaaha caafimaadkeena siiyey, Ilaaha barwaaqadayna siiyey, Ilaaha Rays ina siiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Rays oo fikirkiisa ku keenay urur aanu ka tartanno oo aanu ka muujinno codkayaga, oo aanu ka muujinno dadnimadayada, oo aanu ka muujinno muwaadinimadayada. Ilaaha garansiiyey ee ku alhaameeyey ee niyaddiisii qaybtii koowaad ay noqotay rasmi, in qaybta labaad iyo ta saddexaadna rasmi noqoto ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Anigu waxaan Nuur Qaasim Qodax, waxaan u taagnahay golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Golaha deegaanka sidaan dadkayga ku hubo, sidaan deegaanka ku hubo inaan ku soo baxayaa baan rabaa, laakiin waxaan sii tashkiilinayaa saaxiibadayda halkan fadhiya oo aan ka sii codsanay inaan noqdo maayarka magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Cabdi Yuusuf. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ururka siyaasiga bulshada, ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha ee Rays, Master Xasan Gaafaadhi, iyo xubnaha howlwadeennada ururka siyaasadda ah, duqaasha, waxgaradka, mas-uuliyiinta badan ee na soo dooratay, na soo xushay, ee qaybaha bulshada naga soo xushay ee kala duwan. Markaan waxaan ahaa markii hore xildhibaan golaha degaanka. Siyaasaddaa hore maanta ay gobolka ku tahay Caynabo waxaa keenay xildhibaanada ee golihii degaanka hore. Maantana waxaanu rajaynaynaa inaanu keenno inay noqoto caasimad oo aanu ku soo baxno 13-ka iyaga xubnood ee golaha deegaanka ay noqdaan 13-ka xubnood ee Rays, insha Allah biidnillahi kariim. Saasaan rajaynaynaa. Ummadda iyada ee gobolka Saraar ku nool baana soo xushay, annagu ismaanu keenin, iyakaana keenay. Sidaasaananu musharax ku nahay.
Dhallinyarada dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa xildhibaanka hore sheegay, anigu waxaan xildhibaan golaha deegaanka ah haddeer. Haddeerna waxaan u taagnahay xildhibaan golaha deegaanka anigoo ka sharaxan ururka Rays. Waxaanan leenahay dee sidaa xildhibaanka hore sheegay, raggii usoo tabce baan nahay degmadan ee ka soo qabtay. Haddeerna waxaan u taagnahay inaan dadkayga iyo dalkayga iyo gobolkayga horumaran aan gaadhsiino, insha Allahu tacaala. Taasaana insha Allah ugu ducaynaysaa sidaa uu sheegay.
Muuse Cabdi Caarshe Warsame oo u sharxan golaha deegaanka ee xusbiga Rays. Waxaan doonaya haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan dalkayga iyo dalkayga aan ugu soo halgamo si wan wixii Ilaahay iga garasiiyo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sidaa waxaanu dabeed waxaanoo kaloo mahadnaqanaa ilaa Allah weyna awoodda leh. Waxaana kaloo mahadda labaad iskale guddoomiyaha xusbiga Rays iyo madax dhaqameedka wixii kale la xidhiidha, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, inta kale meesha sida nagu soo dhaweysay haddaba musharaxiinta. Marka waxaan kaga baxaya hadalkii wixii Ilaahay naga garaysanay dalkayga iyo dalkayga waanu u qabananaa. Intaa waxaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu raggii ka yimid Burco ee u socday gobolka Saraar, cuqaashii baanu nahay. Waxa weeye horta raggeena aanu u nimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxaanu u naqaynaa raggeena aanu u nimi, Ilaah baa mahadle, iyo ragga aanu la soconay waxaba u mahadnaqaynaa. Anigu hadal badan ma bixin.